Dowladda hoose ee magaalada Qardho ayaa soo bandhigtay gaari ka qayb qaadanaya nadaafadda magaalada Qardho, sidoo warbixinta warkaan inoogu soo diray waryaheena Cabdishakuur Ciise.
Gaarigan oo qayb weyn ka qaadan doona howlaha nadaafadeed ee ka socda magaalada Qardho ayaa maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bisha toddobaad 2017-ka dowladda hoose magaalada Qardho waxay ku wareejisay shirkadda nadaafadda ee Bille, kaas oo ah mid loogu talagalay inuu xambaaro qashinka, islamarkaasna leh laba haabood oo waaweyn. Gaarigan ayaa qayb ka ahaa barnaamijyada horumarineed ee dowladaha hoose, kaas oo loo yaqaan JPLG-ga. Dowladda hoose ee degmada Qardho ayaa gaarigan ku wareejisay shirkadda Bille ay dowladdu u wakiilatay nadaafadda magaalada. Goobta gaarigan lagu soo bandhigayay waxaa goobjoog ka ahaa guddiyada xaafadaha magaalada Qardho. Madaxa shirkadda Billa ayaa waxa uu horeyn ka hadlay duqa degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan, isagoona tilmaamay baahida loo qabay gaarigan.
Saakan waxaynu alla ku joognaa inaynu xaflad aynu qabanno gaarigan aad ujeedaan oo ay keentay ama ka yimi mashruuca JPLG-ga ay keentay hay'adda UN Habitat. Runtii baabuurtan waxay ahayd laba xabo, mid Qardho loogu talagalay iyo mid loogu talagalay Boosaaso. Gaariga kan wuxuu wataa oo kale 30 xabo oo ah haamaha qashinka oo la dhigo meelaha hadhow uu qaadanayo qashinka uu isku dallacayo. Waxaan leenahay waa horumar u soo kordhay magaalada Qardho oo runtii qashinkii faraha badnaa oo magaalada koronaa wax badan ka qaadan doona, isagoo isku mushkarayn doonaa ama isku ciriirin doonaa qashinka faraha badnaa oo dhowrkii loor baabuurta dhowr dejineen. Waxaa laga yaabaa saddexdii loor, afartii loor inuu hal loor ka dhigto, isagoo qashinkii isku cadaadiyo. Marka wax muhiimad leh weeye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa shirkaddan aan maanta iyadana hantida tan qiimaha badan oo qaaliga ah inay xil si gaar iska saarto.
Astur Jawaase oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Bila, ahna shirkadda lagu wareejinayay gaarigan, oo ayagu goobta ka hadasha ayaa ballan qaaday inay sii laba jibaari doonto shaqada ay u hayso shacabka.
Adeegyada casriga ay uusan jirin qashinkan ka soo shaqaynayay oo ku dhibaataysnaa. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Maanta meel fiican baan joognaa, wax ka bilaabi karo. Annagu muddo 5 bilood ku dhow baan shaqaynaynay. Muddadaa 5ta bilood juhdi badan baan qabanay, wax badan baan fududaynay, goobo badan baan qashin ka qaadnay. Qashin 400 oo lowr gaaraya baan goobihii ka qaadnay, walow aysan dadku barnaamijkan weli u jajabnayn oo goobihii dib loogu celiyey qashinka lagu celiyey. Waxaan baaq dheer u dirayaa degmada dadka u xilsaaran oo ah lafdhabarta haweenka ka mid ah iyo dhallinyarada, aqoon-yahanada, odayaasha iyo culimmada. Waxaan rabnaa arrintan si aanu adeegga u fududayno in nalaga siiyo gacan, in nalala shaqeeyo, in macnaha qashinka qaabka loo maaraynayo laysla fahmo. Haamaha waxaa la dhigi doonaa goobahaan u soo astaynay oo xaafadaha ka mid ah. Xaafad kasta ilaa dhowr goobood, shan goobood, lix goobood baan dhigi doonaa. Culayska waxaan saari doonaa xaafadaha. Gaarigaanu waa gaari dheeli shaqayn doona, adeegiisuna hufan yahay. Waxaan rabnaa haamahaas goobaha aan ugu talagalnay waxaan dhigaynaa safety, meelaan u qodaynaa, qafilaan u samaynaynaa, biraan ku xiraynaa. Kadib waxaan samaynaynaa in aanu dheeli uga gurno. Laakiin waxaa laga rabaa dadka xaafaddaas degan oo haamaha inaysan wax daba ku shubin, inaysan maxaa ahaytoy wax bira ku ridin, inaysan bannaanka wax dhigin ee haanta gudaheeda maadaama dheeli laga gurayo. Taa waa codsi inay ku guraan. Waxaan kale oo aad ula dardaarmayaa dareewallada iyo adeegayaasha gaarigan inay taxadar ka sameeyaan.
Cabdishakuur Ciise Cali, Somali Cable TV, magaalada Qardho.